Ninka noo yimaada waa Qodax. Abaaruhu hadday dhacaanna ka biyaha noo soo keena waa isaga. Kaasuun baanu la soconaynaa ilaa weligeeyo.
Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa socdaal qaatay muddo 2 maalmood ah ku maray deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee Somaliland iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Daroor ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa la xidhiidhay dardargelinta howlaha ku saabsan diiwaangelinta iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codaynta. Wafdigan ayaa deegaan kasta oo ay mareen waxa ay ka sameynayeen wacyigelin la xidhiidha diiwaangelinta. Xildhibaan Qodax ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uga waramay muhiimadda diiwaangelintu leedahay, isagoo u sharaxay qaababka kala duwan ee loo qaato kaadhka codaynta.
Dadkeena aan kaarkii qaadan sidii ay u qaadan lahaayeen baan u soconnaa. Wacyigelin keliya uma soconno, oo waxaa laga yaabaa intaas oo wufuud oo naga soo horreysay baa jirtay oo dadku wacyigashan yihiin, waana lagu baraarugsan yahay. Halkan tiimkii komishinkaa jooga oo iskuna wacyigelinay, laakiin waxaan u soconnaa inaanu shaqadii aanu gudagalno oo ciddii lasoo qaadi karayna lasoo qaado, ciddii aan muxuu kaar ka lumayna aanu goobaha keenno, oo aanu shaqadii 15-ka cisho dambe hadhay aanu qabanaabaan u soconna haddii aan idhaahdo. Kaarka sida halka looga sharaxay, waxaan diiwaan gelinaynaa waa dadkii aan berigii hore kaarka qaadan ee aan codaynin iyo qofkii uu ka lumay kaarka. Labada qolaa horta ugu badan, iyo dadkii qaangaadhay ee runtii dhalinyartii markii hore aan jaanis ku helin ama dee aan isdiiwaan gelin. Laba qolo kala jiro. Qof waa qofkii kaarka bedelanaya ee matalan degmada Salaxley aynu badankeedu iska diiwaangelinay intuu ka guuray Hargeysa u guuroo kale ee doonaya markaa inuu Hargeysa hadhow tulo ka codeeyo. Qolona waa taas, laakiin iyagu maanta taad u badantihiin waxa waa laba qolo oo waa qoladaa runtii markii hore aan kaarka qaadan ee aan isdiiwaan gelin iyo dadkaa qaan gaadhay ee aan marka hore fursadda helin baa horta u badantihiin. Intii aan jiida soo marin intaasuba u badan. Doorashooyinkeenuna culayskaasi leeyihin. Dadkaa mar walba la qaadayo, lasii qaadayo, haddana la soo celinayo, haddana la qaadayo, dee culayskaasi leeyihin. Waana runtii system aynu qaadanay. Waxaan kula dardaarmaynaa qofku amba kii hore ha haysto amba kaar cusub, kuwan aan iminka isdiiwaan gelin ha haato, qofku kaarkiisa uu xafido, uu meel adag dhigto. Hadduu qofku mar kaarkaa uu qaato, mar walba wuu ku codaynaya. Markaa mar dambe diiwaangelin loo baahan maayo. Qofkii warqadii intuu qaatay aan kaarkii berigii dhowey aan qaadanna, iminka dib buu gelayaayo, markaa mushkiladkaasi ma laho, dadka cusub buu noqon doonaa haddii la idhaahdo. Marka horta waxaan ku guwaabeynaa oo maanta socdaalkeegana dee jiidda intaa lagaan u maraynaa in aanu runtii idinku guwaabino si dadka loo diiwaangelin lahaa. Qofkii hore kaarku haystay wuu haysanayso, ha meel adagun ha dhigto kaarkana. Maanta qiimo badan buu ku fadhiya. Qofka halkaa laga qaadaa ee deegaanka la geeyaa ee la soo celiyaa ee kos iyo qarash iyo qiimo ay ku fadhiya. Maa kaarka intaa leeg horta waxaan ka guwaaban inaad ilaashataa. Haddaba inagu dee doorashooyin nagu soo foolloy, tay doontaba ha ahaatee, laakiin waxa aynu maanta ummadda aynu wax kula qaybsan karnaa waa kaarkaa aynu isku diiwaangelin. Waxaan kula soo bixi karnaa xildhibaano, waxaan kula soo bixi karnaa xisbiyo, waxaan kula soo bixi karnaa madaxweyneyaal, wixii wax lagu dooranayay. Bal markaa anagu maanta doorasho uma soconno, waktigeeda iyo aminteeda baynu ka tashan doonaa haddii ala idhaahdo. Laakiin maanta waxaan u soconnaa waa bal wixii lagu howlgeli lahaa, lagu dagaalgeli lahaa, horta bal inaynu qaadano.
Deegaanada xildhibaanka iyo wafdigiisu ay soo mareen ayaa kala ahaa Kaama Bokor, Sanqoole, Aarjoog, Qoolbuulale, Shabeelle, Kaam Maxamed, Kaam Liibaan, Burcaduure, Balliga Cabdi, Rabaso, Celiyada Sare, Korooska, Waaba Caddo, Gaashaanka, Aadan Waraabe, Laanqeyrta Celiyo, Salaxley, Aarjoog, Gufays, Ina Guuxaa, Daroor, Warta Aadan Waraabe, Kaam Reeridle iyo Kaam Xasan.
Guri kasta waanu isdul taagaynaa, ina kastoo adhi la joogto waanu isdul taagaynaa. Waxaanu ku dagaalamaynaa maanta sidii kaadhka u qaadan lahaydeen.
Waxaan doonaynaa in reer Barcaduure, insha Allah, haddii la idhaahdo, baabuurta loo soo diro, aan u soo dirno Barcaduurey, Balliga Cabdi ilaa Rabaso ilaa Dubcad, dadka sidii loo soo guri lahaa bilaa kaarka habaan socon ujeedadu.
Dabeedna markuu baahdo uu rido, markuu baahdo.
Waxaa loo socdaana waxa weeyaan in la isdiiwaangeliyo. Waxa weeye tartan baa xaafad walba sideeda isku diiwaangelinaysa, daan walba sideeda isku diiwaangelinaysa. Hadday idinka fogtay, idinkooba idin leedo waa Salaxley, isdiiwaangeliya.
Anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaa lagu yidhi hala isdiiwaangeliyo.
Kaasu baan anigu hoosta ka xariiqaya.
Aanu intaasoo dhan u soo marray ee aanu u tegaynaa Daroor ee aanu u dib jirray ee magaaladii looga shaqaynayaa dan shaksi iyo dan xisbi. Maanta dan rajo intaa aynu wada leenay mooyaane, ciddii noqon doonto mooyaane, cid maanta u taagan oo la leeyahay hebel baa waxaa lagu caawinaya ma jirto.
Waa qalin iyo kaadh baa wax lagu cunayaa adduunka oo wax ku qaybsanaya. Qalinkii iyo kaadhkii waynu ka dhacsannahay innagu. Waxaan idinku boorinayaa oo aan marlabaad idinku boorinayaa kaadhka qaata.
Mar labaad baan soo dhaweynaa xildhibaanka, mar walba waxay uu ku furan yahaan leenahay xuduudku.
Waxaa jira dad isdiiwaangeliyey, kaarkii aan qaadanoo warqaddii haysta iyaguna jira, kuwaasina way tegayaan. Waxaa ka mid ah oo kale dadka aan qaangaadhin xilligaa la qaadanay maanta qaangaadhin ee laakiin aan isdiiwaangelin oo aan tirsanaana weeye.
Waxa loo socday, loo wada socdaa waa diiwaangelin iyo in kaadhka la qaato, kaadhka cusub wixii maka muddadii labadaa diiwaangelinood u dhexaysay qaan gaadhay iyo wixii uu ka lumay iyo wixii meel kale u bedelanaya. Markaa innaga reer Qoolbool ahaan runtii waxaa laynaga doonaya, isagoo waftiguna warbixintayna siin doona, inaynu kaadhka qaadanno, calaa guri isu tirinno, qof weliba uu xil isa saaro, rag iyo dumaro wixii qaangaadhay ee gurigiisa joogay muddadaa qaangaadhay kaadhka qaadan kara uu keeno, waqti geliyo.
Xildhibaan Qodax baanu ula shaqaynaynaa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa horta haddii aanu nahay bulshada reer Guuxaa waftigan ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaanka baarlamaanka Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax.
Waxa weeye waxaa la aaminsan yahay in lagu kala faa'iidayo kaarkaa. Kaarkaa sidii loo qaadan lahaaba horta muhiima.
Si ballaaran baan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Horta nuxurkeedu waxa weeyaan dadku kaarka ha qaato. Waxaa jirta inu dadka u sheegayna waa wax danteenna ahoo cid ka dhibani mar haddaanay jirin, innagaa ka dhibanaa hawsha.
Ninkii haddii la yidhaha kaar haystaa waxbuu taraya, kii aan kaar haysanina dhibta meesha ku taalla kama duwana. Cidduu jeceliyey ee uu doonayo, hadday xisbi tay, hadday xildhibaantay, ciddii uu doonayaabuu haddii la yidhaha kaarka ku dooranaya.
Waa tafaruqa waxaynu dilaa innaga. Tafaruqii waxaan umaleeyaa maanta inuu Ilaahay inaga dulqaaday.
Horta adiga maanta shirkaaga iyo abaabulkaaga iyo booqashadaada iyo wixii aadna tiraaba waanu aqbalnay.
Xildhibaanka waa u ducaynaynaa, sidaa uu sheegay waa u ducaynaynaa, mar walba waa u ducaynaynaa. Ilahay darajadiisa kor ha u sii wado.
Wafdigan ayaa ka koobnaa mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Sallaxley, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale.